Ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, ma rumaysanaysaa inuu Hargeysa yimi? Waxaa igu wallaahi inuu Hargeysa yimi oo igu bilaahi inuu Hargeysa yimi. Markii Cira uu tegi doono Gadar 7 cisho horteed buu yimi, gadaalna mar dambuu ka yimi, labadaa goor buu yimi. Maxaa idiin hadhay markaa? Kornaylkan imika imanaya waabuu la yaaban yahin la xidhay, waayo kuwii ka waaweynaa baa yimi.
Isku furan isku faruuran heer waxa ay maraysaa ay soo geliso isla Fahad Yaasiin si dhuumaalaysiya uu ku yimaado Hargeysa. Shakhsigaas si aad codkiisa maqlaysaane dhaarta ku maraya saddexda walle waa Ibraahim Caydiid. Waa nin weyn oo 100% ay Somaliland qarannimadeedu ay aad ay ugu weyn tahay. U malayn maayo dhaarta iyo saddexdaa magaca Ilaahay uu ku dhaaranayo inuu beenhe ugu dhaaranayo. Xogo fara badan oo bulshada reer Somaliland uu u sheegayna hortooda ayaa yimaadeen. Halka subeeriyadii 10 bilood oo keliyaata saacadiiba ay 360 digrii ay ku wareegtay.
Cabdicasiis wuu diiday. Waxaan su'aaloon ku uri, guddoomiye, miyaanad guddoomiyaha yagii ahayn? Miyaa waxaanu miyaanad siyaasiga yagii ahayn? Miyaanad inanka yagii ahayn? Ballan baanu kaa doonaynaa adiga iyo sideeddii nin ee kale, sagaalkiinaaba waanu idin doonaynaa, noo ballami. Wuxuu noogu jawaabay, idinma ballaminayo, anigu guddoomiye idinma ihi, anigu siyaasi idinma ihi, aniga salaadiin iima tihidin. Bal cid kale oo dibadda ka joogta haba dambaysee, sagaalka ninna mid waliba wuxuu leeyahay waxbaa doonaya. Nuxurka annagu aanu u soconnay iminkana aan u soconnay iminkana dadkay ku dardaarayna waxa weeye reernimadeennu mar walba ha ka horreysa xusbinimada. Xusbiga ama waa la heli ama waa la waayi.
Suldaan, waxaa ku weydiiyey adiga maxaa kuu geeyey ee siyaasadooda ku dhex geliyey? Innagu suldaan miyaynaan isku ogsoonayn inaad midnimada reerka aad ka shaqayso? Waxay siyaasadan iyo balaayadani aad dhex gashay oo 100% waxa halkaas ku haystaa waa laba nin oo iyagu labaduba ay yihiine Subeer Awal. Waa wiilka isagu xusbiga 2025-ka bedelka ku soo galay ee haafka dambe lagu soo bedelay, ciyaartoy hore oo xusbiga ee ka soo ciyaari jiray, iyo ninkaas 23-ka sano xusbiga ka soo safarayay. Iyagaa hee soo kala calaf qaadayo oo iskula ka iman doonee inaad dhex gasho may ahayn. Suldaan Sabaystow, sharaf iyo karaamo ayay beeshu ku haysaa. Aniga shakhsiyan ka siyaasad ahaan waan ka soo horjeedaa xisbigaasi isla maanta Kulmiye ragga hoggaaminaya, oo waxa aan 100% taageersanahay isbeddel doonka xisbiga, laakiinse anigu kuguma taageerayo adiga iyo nin kaloo toona kuma taageerayo in magaca subeeriyadda loo adeegsado siyaasad innaga dhexdeenna ah oo qaar hee ay dhahdaan annagaa Subeer Awal ee cumaamadiisiiba hayna. Adeerow gacaliye, cumaamada Subeer Awal oo dhan ayaan anigu adiga kugu ogahay ee isku hay midnimada reerka ka shaqee oo sidii aad uga shaqayn lahayd gacmo geel jire kaga shaqee. Suldaan, anigu waxaa ku odhan lahaa cumaamadaada waxay ku sharfoontahay saldananimada iyo suldaannimadaase. Adeer gacali, cumaamadaada dhowro. Maalinta dhowid buu Ilaahay kuu badbaadiyo laguu bixin gaadhay madax ku dhiigle oo halkaasi dhalinyaro fara badan ay ku dhaawacmi gaadhay, qaar badanna ay ku dhiman gaadhay, oo halkaasi sharaftaadu ay ku baabi'i gaadhay. Iminkaa suldaan waxaa ku odhan lahaa sidan inaad ku sii jirtaa oo siyaasadda aad sii dhex carartaa 100% meygun aad sidataa, wallaahi sumcadaada iyo sharaftaada uma wanaagsanaa. Intaasi waa iga talo iyo tusaaleyn iyo tudhaale. Maanta 100% Subeer Awal reer Sheekh Isaxaaqow wareeriso ayaa walaalayaal nagu xidhan. 360 digrii bay saacadayadu 10 bilood oo keliyataa ay ku wareegtay. Haddii kuwa hore laga hayay inay harti ku biiraan, annagu haddaanu 30 sano qadanaano waxaan u malaynayaa inuu doonteedu ay siday u socoto ay ka sharaacan doonto, ay ka xidhan doonto al israa'iiliya oo yuhuudiya waxe aanu ku biiri doono. Inaa la jecel Ilaahaye naguma biiriye, sababtoo ah sidan tolkay waxay u wadaan mucaaridnimadii way naga baahday. Suldaan Sabaysta hadlaya, suldaan xurmale waan ku wadanaa. Maxamed Faarax baa soo hadlaya, wallaahi waa runtaa, waanu adaanu ku wadanaa. Muuse aduu nagaga kaa tegey. Haddana waxaa hadlaya Samaale, wallaahi bilaahi kaasaan wadanaa, waa nin xusbiga 23 sannaba u soo dhabar adeegay oo u soo dhidiiday, ninkaa mooye nin kale ee xisbigaasi ma haysanaayo. Haddana ina Kaahin ba hadlaya, waleeya bile wiilkaanu abtiga u nahay waa wiil hoo, ninkaasaanu wadanaa annagu.
Bal aduu ummadani dhinaca aan iskugu beeri la eega. Waar heedhe, dhinacaan iskugu beedhno. Reesha Saxaaqi kale way nagu wareereen, laakiin waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqaa nagu wareeray. Walaalayaalow, idinkaa wareerisadani nagu xidhay. Mucaaradnimadu way noo cusubtay 100%. Haddaad doonaysaan inaanay saacaddu ayna heer kali aysan dhaafin oo aysan gaadhin heer kulkii ugu dambeeyey oonaanu Israa'iil ka xidhan, walaalayaal reer Sheekh Isxaaqow, annagu kursigaa iyo Ilaahay iyo diinta unbaanu naqaanaa. Walaal, kursigaa yar heedhe noo baneeya. Annagu shaqo kale walaal meel huuna shaqo kale wallaahi ma naqaano. Dowladnimadaanu ku kornay, dowladnimadaanu garanaynaa. In lala maamulo annagu mama karaynaba, inaan wax maamulno un mooyaane. Walaalayaal, noo baneeya kursiga oo haddaad Ilaahay garanaysaa dar Ilaahay noogu cumaamada weegaya baanu he aanu iska haysanno. Idinkuna 100% waxaa kale dalka Ilaahay badiyey macdanaha wax kasta burtoo qaata. Annaga walaal kursigaasu Ilaahay wax noo saaray, kursigaa noo daaya. War soo gar maaha. Haddii kale wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, 10 biloodoo keliya tad arkaysaane saacaddu ay 360 digrii lagu wareegtay 30 sano siduu tolkee u qadaraa. Haddaadna qadisaan meel baas baanu ka xidhan doonaaye, maadaamaanu wiilkiinii yaraa aanu nahay oonu yaraankii xaafadaanu nahay oonu awal ayaan la nahay. Ilmaadeerayaal, awal ayaanimada noo baadhbaada. Walaalayaal, madaxa noo salaaxa. Tolkee walba idinkaa madaxa noo salaaxi jiray. In alla ilaa raajic war ilaa kursigaanu ku asturnayn. 360 digrii iyo 10 bilood ayaa ga dhaadhici waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Muusow yaa nagaga tagtay. Mar waxaa ka xidhanaa ina Xaashiba hadlaaya oo xunba weyne Xirsi baan kol ka xidhanaynaa, kol Cabdiraxmaan Ciraan ka xidhanaynaa, kol Caddo Gudoon adduunka meel ku noolay maantaanan garan. Annagii baa maantana iska ballaarinayna oo waa kuwa maanta salaadiinta iyo siyaasiyiinteydii xildhibaanadeydii waa kuwa isku jawaabaya ee sheegaya Faysal Cali Warabaa laga hayay Muuse Shaani la soo dhacay waxbaabay ahaan jirtay. Ee ina Samaalaha ee isoo eriyada suldaanmay ma tihid, kaarka casbi soo siiyey. Waa taa maanta suldaankaygii midnimada dhammayd aanu ku tuhmayna aanu rabnay inuu midnimada reerka uga shaqeeyaa waa kaa halkaa maray. Xasan waa taa lacaynayo, xafaayaduu xidhaa, naqaskuu ka qaataa, waa uu sii daayaa, uftuu ka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waar Isaaqow, Isaaqow, ilmaadeerayaal, haddaad tultiidii qudhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa na dabiiba 10 bilood keliya 360 digrii ay saacadiiba ay nagu wareegtay. Wallahi inaanan sidii kusii jiri karayn. Ambe sidaa nagu daawada oo ilamaa intaanu sidhinka qabsanayno eenu wax fahmayno. Walaalayaalow, iska korkaahe naga daawada, kolba meeshaanu jiirno noo baneeya. Arwa subeeriyadii oo waalatay ee kabaydho dhaa waa subeeriyadii oo waalatay walaal ka baydho, waa inankii xaafadda ugu yaraaye ka baydho walaal, u dawaqay u hashkadeeyey ka baydho. Walaalayaal, wadooyinka nooga baydha walaalayaal, taasun noo sameeya. Ambabase na dabiibta oo waxaanaad nagu xidheen wareerisadaad nagu xidheen ee 360-ka digriina wareejisay adeero gacaliga laga daweeya. Wasalaamu calaykum. Taasina kaftan hayga ahaato. Maanta tolkay waa la yaabaro wallaahi bilaa kafta kuna wahay xaqiiqadoo la qaboojiyo. 360 digrii ayay 10 bilood nagu wareegtay. Ama si kale waxaan odhan kari maayo, meel alla meel aan u raaca waan garan lahay.